Deg deg ah, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idka dabageyn doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku waadan xaaladda Koonfur Galbeed, duulaanka iyo dagaalka sida tooska ah ay isugu bareereen dhinacyada dowladda iyo Koonfur Galbeed. Xog kastoo kaga baahan tahay jahada Koonfur Galbeed ee aadaysa kadib doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, ciidanka dowladda ee ka baxay Burhakabe halkay ku jihaysan yihiin, miyay gacanta ku dhigi karaan magaalada Baydhabo? Dhammaan xogahaas ayaad la wadaagaynaa, saaxiibayaal, oo falqayntooda wata. Xarbi Daar Xuseen ayaa halkan dabcan la jooga oo soo edheeyay xaaladda Koonfur Galbeed, tallaabooyinka hadda socdaa iyo si guud sida ay wax yihiin. Xarbi, soo dhawow. Doorasho deg deg lagu qabtay ayaa magaalada Baydhabo ka dhacday. Xildhibaanada ayaa la dhaariyey, guddoonkii ayaa la doortay, kadib madaxweyne ayaa la doortay. Dhinacyaduna inay dagaal u jihaysteen ayay u muuqataa. Sidee ayay wax yihiin? Maxaa socda?
Aada weyn. Horta ninkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, mar kale ayaa la doortay, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii mar labaad la doortay ee maamulkaas. Durbaba doorasho kabta iyo karinta la yiraahdo oo durbaba hal maalin ah, sababtuna waa in aan waqti la haynin oo cadaadis dhanka dowladda ah oo ciidamo tiro badan oo dhanka Buurhakaba kasoo dhaqaaqay oo ilaa iyo imika Baydhabo daafaheeda kusoo dhow, sida xoguhu leeyihiin. Marka inta uu dagaal iyo ciidankii abaabuli lahaa, haddana inuu doorasho ku mashquulo. Qorshaha dowladda ebelka horena wuxuu ahaa inta uusan isaga isdooran in magaalada Baydhabo gacanta lagu dhigo, oo aada muddo dowladda ugu yaraan in gaabis yar iyo daah uu galay oo qorshaheedu dib ugu dhacay. Marka hadda Lafta Gareen waa is doortay, mandate cusub oo helay, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay diidmo cad ay ka muujisay arrintaas, oo saacadaha soo socda xitaa laga yaabo in ay soo saarto diidmo cad oo ku aadan in aysan jirin doorashadii Lafta Gareen uu isku caano shubay. Taas sidoo kale marka Lafta Gareen hadda isagu libinta xoogaa ugu yaraan wuxuu ku haystaa hooshii iyo shaqadii ayaa kasoo dhammaatay. Marka doorashadii waa uu soo gabagabeeyey, wadada Kenya ee iminka la tijaabinayo, dowladuna dagaalka iyo qubadda Lafta Gareen iyo awoodda 7 sano uu maamulkan joogay, muxuu samaystay, muxuu ciidan diyaarsaday, awooddiisana halkee la egtahay? Iminka waa awooddii iyo tijaabadii waa laga soo gudbay. Doorashadii nuucay doonta haba noqotee, inkastoo ay doorashadu ay ahayd mid iska cad inuu Lafta Gareen soo baxayo, haddana sidii ugu habbooneed ayuu ku sameeyey. Sababtuna waa haddii aad beri dhigatid iyo maanta dhigatid oo isku meeshi, marka waa in aad kabti karanta ka dhigataa oo aad buusisaa. Marka hadda ugu yaraan xaaladdu waxaa loo bareeray dagaal iyo qubadda.
Dowladda Soomaaliya waxay dabcan ku hanjabaysaa, sida ciidamada mucaaradka sheegay, in Lafta Gare gacanta lagu soo dhigayo Baydhabo. Maxaase leedahay, ma gaari kartaa dowladdu?
Runtii Beedhabo horta dadka aada u yaqaana ee falanqeeya arrimahan, Beedhabo in duulaan lagu qaado markii ugu horeysa maahan. 2006dii xilligii maxkamadaha Islaamiga, Beedhabo waxaa ku sugnaa dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidamo Etoobiyaan ah, iyadoo la isku dayay in magaalada gacanta lagu dhigo oo lalahaa Addis Ababa aynu u dukanayna Indha Caddee, taas oo ka dhigneyd in ilaa iyo markaa magaaladii Baydhabo difaac adag la galo, dabadeedna maxkamaduhu ay xitaa lumiyaan ee magaalada xilliga maxkamadaha. Runtii taariikhdaas ayay leedahay Baydhabo. Waa marka Baydhabo la yidhaahdo waa meel buura ah, runtii ay aada u adag tahay difaaca cidda ku jirtana ay quwadeeda haddii ay adkayso ay adkaanayso in laga qabsado ama weerarba aan lagu qaado. Qorshaha dowladdu waa uu kala duwan yahay. Isku dayo waxaa jira xataa dhanka dowladaha. Waxaa warar sheegayaan dowladaha F-16 ee Turkiga, inkastoo aysan dowladdu awood u lahaynin oo aysan isticmaali karin, sababtuna waa inay dowladdu diyaaradahaas aysan lahayn maamulkooda oo Turkiga gacanta ku hayo. Marka waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya imika magaaladaas adag ee la ogyahay cidda difaaca gashay inay adag tahay, haddana deegaanka dad ka soo jeeda ay yihiin dadka la weerarayo, dad ciidanka inta badanna lasoo daabulay oo Muqdisho iyo meelo kale laga keenay, ay adkaanayso in ugu yaraan dhulkaas hoodka ah ee ilaa iyo Deenuna xataa halkaas haddii lagu dagaalamay ay adkaan kartaa isleeyahay. Marka waxaad moodaa weli saadaal rasmi ah lama bixi kara, laakiin inta hadda muuqato weli ugu yaraan.
Cabsi weyn ayaa la qabaa dhanka Lafta Gareen, balse wax walba isbedeli karaa.
Waa garta, Xarbiga. Waxaa la isweydiinayaa xiisadan dowladda iyo Koonfur Galbeed u dhexeysa, doorka Etoobiya intee lag ayuu noqon karaa?
Runtii hadda xogihii u dambeeya aanu helayna waxay sheegayeen in ciidamada Itoobiyaanka la faray in ay difaacyadii ay ku jireen ay ka baxaan. Sababtuna waa in magaaladu ay gashay colaad iyo xaalkeedu isbedelay, aysan fadhiisimadii hore aysan suurtagal ahayn. Sababtuna waa in magaalada ay ku loolamayaan laba qubadood. Itoobiyaanku iminka, inkastoo wararku leeyihiin waxay si toos ah u taageereen Lafta Gareen, haddana sida aad moodid qaabka isbedelka saldhigyadii muhiimka ahaa oo ay daafaha magaalada u bedeleen, weliba xogaha waxay tilmaamayaan xitaa hubkii lidka diyaaradaha iyo sidoo kale hubkii aadka ugu tirada badnaa xerooyinka ku keedsanaa in banaanka loo soo bixiyey, oo ay dadka magaalada Baydhabo arkayeen ciidamada Itoobiyaanka ah oo ilaa iyo banaanka magaalada u sii socda oo difaacyo hor la samaysanay. Marka ugu yaraan haddii aad aragtid ciidan fadhiisan lahaa oo difaac cusub samaysanayo, waxaad moodaa inay dagaal diyaar u yihiin oo isbedeshay. Haddii shalaytole ay u joogeen Baydhabo nabad ilaalin, iminka ugu yaraan in ay tahay, xataa haddii aysan nabad dhalin ahayn, nabadda in la difaaco. Marka waxaad moodaa hadda in ciidamada Itoobiyaanku ay saldhigyada ay kasoo baxeen.
Waa gartay. Dabcan sidaa sheegtayba, xaaladdu waxay muuqataa dhinacyadu inay iswajahi doonaan, dagaal adag oo dhici doono. Maxaa la fili karaa hadda oo ahayn wadada dagaalka? Marka ay dheeso, ma jirta ugu yaraan wax ay dhinacyadu kaga baaqan karaan inay wiilal Soomaaliyeed rasaas isku gamaan?
Runtii sida xaalku yahay iyo meesha la marayo marxaladda oo isgoos ah, waa Soomaalidu tiraahdaa meel aan laga waaba karin ama dib looga naqon karin. Meesha hadda la joogo, cid walba waxay ku qasban tahay ugu yaraan in awooddeeda ay tijaabiso. Ugu yaraan waxaan filayaa haddii quwadahan iminka carcarka lala ahay haddii la tijaabiyo in ugu yaraan uu xal imaan karo sida aynu hadda aan dareemayno, balse waa in ay rasaastu qoriga ka baxdaa, sida xaal kale ma jiro. Dowladda federaalku awoodeedii ugu dambeysay ayay isticmaalaysaa in xataa degmooyinka qaar lagala wareego, Bardaale iyo degmooyin kale qeybka ahaa oo lagala wareego. Marka waxaad moodaa xal kale ma jiro, waa in la tijaabiya. Haddaba dowladdu qorshaheeda ma u hirgeli doonaa? Lafta Gareen haddii uu difaaciisa adkeeyo dhowr maalmood, waxaad moodaa dhabo kale in la aadi karo, balse haddii laga adkaado, xaalkuse Lafta Gareen ayuu ku xiran yahay in wadahadal la aado iyo in laga adkaado. Haddii laga adkaadana wax wadahadal maba jiraba.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Xarbi, dabcan dowladda waxaa aada loo xasuustaa dagaaladii la gashay Jubbaland, ceebtii dhacday halkaas. Dabcan mar kale ma la is dhihi karaa dowladda Soomaaliya ceeb iyo fadaaxad weyn ayay dowladnimada Soomaaliya ay dabcan ay keeni kartaa inay wajahdo marka loo eego Koonfur Galbeed oo hadda dabcan wiilal Soomaaliyeed ay qoryahaas ku qaadanayaan?
Runtii horta arrimahan arrimo ugub ah ma ahan, waa arrimo marka marxaladda siyaasadda Soomaaliya dad badan aada u eegaan, waa mid dhowr mar sidaan u dhici jiray oo iska caadi ahaa, balse waxaa jira waxyaabo ay ku kala duwan yihiin. Tusaale, weerarkii ugu dambeeyey ee Jubbaland lagu qaadayey Gado waa laiska ogaa oo xilligii Farmaajo ayaa dhacday, ma ahayn wax qariib ah marka la eego. Laakiin arrinta cusbeed waxay ahayd aagga cusub ee Raskamboni oo ciidamada dowladdu ay ku jabeen. Runtii taas waxay ahayd tijaabo cusub ay ahayd. Runtiina waxaa laga dhadhansan karay natiijada ka soo baxday oo aad loogu rayaaqeen ceeb ka dhacday in ciid qaran ah oo dariiskii ahaa ay dowlad shisheeye ay isku dhiibaan. Marka waxaad moodaa weerarada maamul goboleeda, tusaale hadda Baydhabo xilligii Farmaajo, ugu yaraan dadku waxay dhihi karaan weerar ayaa ka dhacay, sidoo kale dhiig ayaa ku daatay doorashadii ee Lafta Gareen, sidoo kale waxaa lasoo afduubtay wasiir iminka wasaaradda Robo. Taas waxay ku kala duwan yihiin, Robo marka lasoo qabanayay gacan ku haynta magaalada waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka, sababtuna waxaa laga adkaaday madaxweynihii xilligaas Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo awoodda dowladdu ayaa magaalada inta badan Marka waxaad moodaa tani iyo taas inay ku kala duwan yihiin, sababtoo ah ninka iminka xilka haysta weli waa uu haystaa magaalada, gacan ku-haynteeda ayuu haystaa, awooddeeda haystaa, duulaankana banaanka ayuu uga imaanaya, halka kalkii hore uu gudaha ahaa oo ciidamo taawacsan Robo oo keliya ay rasaas gameen, laakiin laga awood badnaayo inta badan saldhigyada magaalada ciidamada Itoobiyaanka ay taageersanayeen dowladda.
ha.
Waxaad mooday gacan ku-haynta magaalada waxaa dowladda haysay. Maantadan Dowladdu waxay weerar ku tahay goob aysan gacanta ku hayn runtii, waana waxyaabaha lagu kala duwan yahay oo ay dhacdooyinkii hore aysan iskaga mid ahayn.
Aad iyo aad mahadsantii saaxiibayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkan oo ahaa muuqaal aynu ku falaqeynaynay si guud xaaladda Koonfur Galbeed oo hadda ah mid foolanaysa dagaal, saacad walbana laga yaabo in dhinacyadu ay dagaalamaan, isla markaana waddada dagaalka la aado.
Waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelinna dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin, maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Ha xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareedo la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo aw Sareedo. Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo.
Ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa. Nolosheeda inay ku adag tahay waa laga yaabaa. Xaalad adag inay ku jirto waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo: "Anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta." Waa taasa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan doontaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday. Ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowo joogo, hadduu joogo, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member state-ka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen. Waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan yidhi: "Haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno." Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saartay. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga, waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 Oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waan ku heshiinay. Dad ka mid a dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah.
Adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan. Qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.